Waxaa sii badanaya welwelka iyo walbahaarka maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda iyo dalka Maraykanka ee la xiriira gantaalkii hypersonic-ga ah ee dhowaantan ay soo bandhigtay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Gantaalkaasoo ay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ku sheegtay inuu yahay mid 15 goor ka dheereeya maqalka bini'aadanka. Hay-adda maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda u qaabilsan nukliyeerada iyo gantaaladu waxay sheegtay inay ka walwalsan tahay gantaalka cusub. Sarkaal ka tirsan hay-addaas oo la hadlayay kanaalka 12aad oo isagu ah mid u qaabilsan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda arrimaha difaaca iyo ciidamada ayaa waxa uu sheegay in gantaalkaasi uu yahay 100% mid ay curiyeen hindiseenna injineerada reer Iiraan ee aanu ahayn mid ka yimi dowladihii hore ay tiknolojiyadda uga qaadan jireen, oo uu ku sheegay inay ahaayeen dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo weliba Waqooyiga Kuuriya. Isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu ku yidhi weriyaha: "Haddii aan isku dayo inaan kuusii faahfaahiyo, waxaad ka soo qaaddaa adiga oo dhagax biyo ku tuuray. Waxaad maqlaysaa dhawaaqa biyaha oo keliya." Arrinkan ayaa waxa uu yahay mid maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu uu si toosa u qiranayo inaanay qaababkiisa difaaca cirka iyo raadaaradiisu qaban karin gantaalka, oo ay horeyba Iiraaniyiintu inoogu sheegeen inuu yahay mid 299 ilbiriqsi oo keliya ku gaari kara magaalooyinka ay xoogga Yuhuuddu kaga haystaan Carabta. Mar walba oo welwel kaga yimaado Iiraan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, waxaa sidoo kale la welwesha dowladda Maraykanka oo iyadu aan hayn tabar kale marka laga reebo cunaqabatayn ay saarto dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ee maalinba ta ka dambaysa ku tallaabsanaysa tiknolojiyadda aadka u heer sarraysa ayaa waxaynu diiwaan gelinay in dowladda Maraykanku ilaa iyo haatan ay saartay 1005 cunaqabataynood. Waa dowladda Maraykanka oo keliya, kuma jiraan dowladaha kale ee reer galbeedka ah iyo maamulka baadilka ku dhisan toonna. Haddana dowladdaasu ma ahan mid u dhutisay arrintaa, waana mid habeen iyo maalin ku feegan inay sii horumariso gantaaladeeda iyo difaaceeda. Hay-adda maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda u qaabilsan nukliyeerada iyo gantaaladu waxay qirteen inay haatan dowladda Iiraan tahay ta haysata gantaalada ugu badan, haddii ay noqon lahaayeen ballistic, cruise iyo weliba kan haatan ku soo biiray ee hypersonic-ga.